Guurka iyo dhalashadu waa plus weeye, furiinka iyo dhimashaduna waa minus weeye. Statisticska dalka waxa lagu sameeyo, magaaladan Laascaanood la garanayo dadka ku nool.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya 19 degmo oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya si toosa waxay oga hirgelisay, sida iyadoo ay sheegtayba, kaar aqoonsi ah oo siyaabo fara badan taabanaya qofka bini-aadamkaana ee daruuri u ah oo aan laga maarmi karinba. Xasan Sheekh Maxamuud marka dadka miyuu u danaynhayaa misena lacag buu ku raadinhayaa? Fasti dhaqaala halkaa ka galaya hunguri oo uu ku raadinhayaa, laakiin adiga Soomaaliga danbay kuu tahay kaadhka inaad qaadato oo waa aqoonsigaadii. Waxaa la sheegay ilmuhu marka uu dhasho kaadhka aqoonsiga ee dunida dhanba ka jira in lagu siiyo aqoonsi shahaada. Kow, waxaa kale oo ka mid ah, hadhow haddaad baasabooro aad u baahato, kaadhka aqoonsiga dhalashadaada aad qaadatay wuu kaa caawinhayaa, oo waxaa la gelinhayaa kaydka dowladda ayaa la gelinhayaa, magacaadaad sheegaysaa iyo degmada aad ku dhalatay, kadibna waxaadii macluumaadkaa soo bixi. Waxaa weye nin citizena in aad tahay ayaa caddaanaysa, saasaa lagugu goyn. Baasaboor haddii aad u baahato, waxaa weeye kaadhkaasaa ku xidhi hadhow. Waxoo dhanba horta dhaqaalu ku xidhnaan doonaa, dhaqaalaana laga helay aad u fara badan, laakiin hal mid aan ku jirin, halka midka aan ku jirin waxaa ka mid a oona weligay wadama anugu dhowr wadano antiga aanu ku arkin, midka waxaa weeye furiinka. Furiinka israaqad laga raadin ma arkin ani, laakiin waxaan arkay guurka waraaq uu leeyahay shahaade oo waddamo fara badan aan ku arkay. Haddii aad dhimatana, maadaama qofku uu aqoonsi u lahaa inuu dhintayna, iyadana dowladda dunida dhan way ka jirtaa, iyadana waan aragnay. Laakiin kan furiinka ma arkin aniga. Furin dad intay isfureen oo ay tageen, waxaa weeye meeshii, waxaa weeye ID kaaryada dadka nationalitygoodii caddaynaya laga bixinayay, qof u doonanayo oo soo qaadanaya waan isfurnayay qoraya, oo dowladdu inaad isfurtay in kale ay ogaanayso, taa wax sheegaya anigu weli ma arkin. Laakiin Xasan baa hunguri ka soo galay, waa dhexaa kala jiray dadka isguursaa lacag waa in laga qaado, garoobada waxaa weeye waa in lacag laga qaado, waxaa weeye kuwii waxaasaa la dhihi jiray. Oo haddaad single tahay iyo haddaad marriage ata labadaba lacag buu Xasan waa dhaweyd yuu sheegay inuu ka qaadan, haddana tii unbuu wadwadaaban u malaynaya, hunguri warta ka raadinaya. Laakiin si toos ah hadday dowladdu xoogaysato oo dowlad saxa ay noqoto, Soomaaliya dowlad saxa kama jirta ee kaadhkan waa lagaga baahan yahay, because markaad qaadanayso macluumaad kaste oo aad dowladda ooga baahan tahay waxaa lagugu xidhahayaa waa inaad leedahay dhalasho. Dhalashadana waxay soo hoosgelaysaa intaada baasabori waxaabay dhalashada u taqaanaa. Dhalashadu waxa weye qofku markuu dhasho, maalintuu dhashay, taariikhdu dhashay, magaaladu ku dhashay, meeshay ahayd, sanadkiisa, wax dhan baa kaydka dowladda ku jira oo laga heli. Saasaana hadhow aan lagu dhibaynin. Xilli dowladda Soomaaliya hadda nina wax fiican isma weydiiya, laakiin xilli waxay soo mari doontaa sharciyada laysku diidahayo oo qofku ma citizenba mise ma aho la fiirinayo oo lagu dabagelayo oo dhibaato ay kaaga imaanayso aad u fara badan. Waayo afka Soomaaliga waa la baran karaa. Daraadba nin Oromo ah oo Af Soomaali ku hadlahaya oo leh annagu Soomaaliya waddankeeda inuu Oromadu ay leedahay ayaan aaminsanay, nin laan arkay bidhaantana Soomaali uu u egi. Marka hadhow ma garanaysa. Marka dadku waa waxyaalaha lagu caddayn karo. Marka kaadhka horta waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah wadamada ka jiraba markay isguursadaan, gabadhu waxa weye hadday ninka qurbo ooga soo doodiso, waxaa xidhaysa oo sharci u qaadanayo guurkooduna idu inay dowladdu ay wax ka ogaato oo waddo u lahaado. Wadamada dhan buu taana ka jiraa. Marka isku soo wada duuduubo, waxaa lagaa rabaa meeshaad ku dhalatay, dhalashadaadii iyo xilligaad dhalatay inaad qaato, iyadoo baasaboorada hadhow ay kaaga xidhnaan doonaan. Marriage haddii aad guursato, haddii lagu furo wuu kusoo daray divorce. Haddii lagu furo, waa lay furayay, masuuqa lagu gelin dowladdan baa in la furay, waa yaab, heblaa shalay la furay, berrina waa la guursan, wax dhan inay ogaato lacaga lagu raadinaya meeshaas. Marka 19 gobol ayay dowladdu ka dawaangelisay ayaa laleeyahay. Bal waxa weeye Laascaanood si toosa iyuu oga hirgelay, maadaama meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu gacan ku dhigay oo ay noqotayba gacantiisa midig maanta. Marka waxa weye dadku way isdawaan gelinayaan, kaadhkaasaa la qaadanayaa.
Degmooyin iyo gobollo kaloo fara badan oo Soomaaliyeed baa la sheegay in laga diiwaangelinayo, laakiin kaadhkaas muhiimadda keliya uu leeyahay xagga sharciyada hadhow wuu ku fududayni haddii dowladdu awood ay yeelato. Furiin iyo guur iyo waxa saraaqad kuma xidhno, laakiin wuxuu caddaynayaa kaadhka markaad qaadatay degmada aad ku dhalatay iyo gobolkaad ka soo jeedi iyo waxaa o dhan buu caddayn, wuu kuu fududayn markaa dhow inaad dhalasho aad qaadato. Bal waxaan wada daawanaynaa odaygii Cali Xoosh ahaa oo wax yar ka sheegahaya iyo waxaa weeye iyadoo aada looga sheekeyn dad fara badan iyo shaqada socota Laascaano si toosa ooga socota. Bal aan wada daawan.
Guurka iyo dhalashadu waa plus weeye, furiinka iyo dhimashaduna waa minus weeye. Statisticska dalka waxa lagu sameeyo magaaladan Laascaanood la garanayo dadka ku nool, horta dhalashadaas iyo dhimashadaas iyo furiinka iyo guurka weeye. Systemkan waxaa la rabaa dadka isbitaalada umulisooyinku inay muxuu ahaa haystaan oo daatada gelin karaaniino. Markaas haddii Ilaahay idinka gabar kasta oo umulisa ay haysato baalkan. Marka halkaa horta intaas la haysto weeye. Wuxuu kaloo u guurayaa baasaboorka iyo ID-ga lama qaadan karayo, kanay ka bilaabanaysa.
Hirgelinta wejiga hore ee adeegga daddhigista ee muhiimka u ah qorshaha qaran iyo adkaynta xiriirka dowladda iyo muwaadiniinteeda waxa uu ka dhaqangalay 19 degmo oo ku kala yaalla dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, waxayna kala yihiin Caabudwaaq, Cadaado, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Balcad, Warshiiq, Buulo Burde, Beledweyne, Jowhar, Afmadow, Buulo Xaawo, Dhoobley, Garbahaarey, Kismaayo, Baraawe, Diinsoor, Waajid, Xudur iyo Laascaanood. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeegga daddhigista oo hagaagsan oo saldhig u ah aqoonsi sharci, lana diiwaan geliyo xaaladihiisa dhalasho, guur iyo dhimasho, uuna ku jiro diiwaanka daddhigista qaranka. Haddaba hadda kadib waa gaabis dhankaaga haddii aad aragto carruur diiwaanka qaranka ku jirta.
Aan hore uga soconno marka hadalkaas isku soo wada duuduubo. Kaadhkan waan kuu soo sharaxay, sharaxaadan kalena waa dhegaysatay. Horta ID wadamada iskale ID kaadhka, ID-gu muxuu yahay? ID kaadhku waxaa weeye waa bahal yaroo aqoonsiya oo waxaa weeye waddanka gudihiisa sharci ahaan layskugu xidho. Kenya waxaa la dhahaa kabandho, Itoobiyana mustabaqaa la dhahaa, laakiin ID card baa si toosa looga yaqaanaa dunida. Waa waraaqdan carabuhu waxa weye dadka ay u diidaan markay tagaan. Waraaq waxa weye dunida dhanba lagaga shaqaysto waddankaas. Waxa weeye waxay hordhac u tahay baasaboorka ayay hordhac u tahay. Haddii aada haysanin ID cardka ee kabaandhada loo yaqaano ama mustabaqo loo yaqaano, haddii aada haysanin, hadhow baasaboorka ma qaadan kartid. Marka qofku waa inuu lahaado ID cardka iyo waa inuu lahaado birth datekiisii markuu uu dhashay. Waa ina ayadana taa aada lahaato, oo waxaa weeye waa waraaq ayadana certificate ahoo dhalashadaadi ay ku qoran tahay inaad ku dhalatay gobol hebel, degme heblaayo, tuulo heblaayo, waxaasaa ku qoran sanadkaada, taariikhdii, waxaasaa kugu qoran. Taa markaad aada haysato iyo ID kaadhkan bahashan kabaandhada ama mustabaqa loo yaqaano midkood aada haysato, kadib markaa baasaboorka dalbani, kuwana lagaa fiirin, combyuterka lagu fiirin, waxay macluumaadka si saxa ugu jiro dhaatada dowladda. Kadib markii lagaa helaa baasaboorka lagu siin. Wadamada oo dhan waa saas, waa sax. Waxaan laleeyahay marriagekana ninkiiyo naagta maskari markay isguursadaan si toosa inay waddankay isku guursadaan ayaa caddaynayso. Qofku hadhow hadduu dan waddan kale uga baahdo oo la dhaho waraaqda guurka keen, waa inuu waraaqdiisii waxaweye uu haysto iyadana la soo baxay. Iyadan taasna wadamo fara badan ayaa isticmaala, laakiin anuu furiinka maba arkinba. Furiinkan way isfureen oo iyadana shahaado loo yeelahayo ma arkin ee meesha hadda laga sheegayo. Si kastaba ha ahaatee.
Adiga ayuu ku caawinhayaa, waana sax. Laakiin dowladdeenu maba gaadhinba, dowladda ma haysanaba awood loo halkaa tagto oo sharciyada noocaasa la isku xidhay oo awooddaali maba jirto. Dowladdu wad Soomaaliya kama talisaba. Dowladda Soomaaliya lagu sheegay Soomaaliya kama talisa. Soo la socotaa dalka Soomaaliya? Markii lagu dhaho dalka Soomaaliya, dalka dhan baa la raba dowladdu inay ka taliso, xafiisyadeedu ay ku yaalaan, booliiska, booliis federaal wax la dhaho oo booliiska ee federaalka uu meel kasta ka shaqaynayo. Amar markii la faro, booliis federaalku shaqadiisa meel kasta uu joogo ka qabsan karo, sharci kala qeexi kara maamul goboleedyada iyo booliis federaalka, oo waxaa weeye awood siinaya booliiska federaalka. Maba jiraan waddankan, kama jiraba. Meesha nin walba waxaa le maamul goboleed wax la dhaha jira oo la sheegay oo federaal la dhahay. Maamul goboleedka qabiil buu ku salaysan yahay, nin walbaba dhowr wiiloo ilma adeertii ayuu isku hareerayni. Dowladdu wax ka amar qaadanaya maba jiraba. Marka dowlad shaqaysa magacan dowlad ka wadanaya maba jirtaba, oo sharciyada waxa weeye dadka ku adkaynaysa, ku xidhaysa ma jira. Nin walba waxa weye iska xoogsanaya meesha. Dowlad hadday jirto, dowladdu waa tii Axmed Madoobe iyo kala saari weydayba Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo, dunida markuu qof guddoomiye gobol ah uu dembi u galo, meesha ugu dhow booliiska la report garaynhayaa, ayaga ayaa amar la siinhayaa, ayaga waxa weeye waraaq warranty u goynhaya guddoomiyahaas sida ugu dhaqsiyaha badan ima waa la dhihi. Haddii uu diidana oo amar ku taglayn u bilaabana, waa lasoo jeefayn. Marka Axmed Madoobe markaa waraaqdii loo gooyey oo Xasan uu yidhi waa lasoo xidhahaya, dembi buu galay uu yidhi, asna waraaq buu u gooyey, wuxuu yidhi anna Xasan baan soo xidhahayaa buu dhaha, uba telin waa. Marka dowladdu tabarteeda waa taas wey, dowlad tabar lama jirto. Dowlad waxaa looga baahan yahay awood markay leedahay, sida Kenya oo kale, guddoomiye caasimaddan ka soo qaada, caasimadda Nairobi, ninkii guddoomiyaheeda ahaa sida Axmed Madoobe kale ahaa ee halkaa gobolkaas waxa weeye caasimadda Nairobi u weynaa, hadda ka hor Sonko baa la dhihi jiray. Booliis baa yaa waaranti u goysay, wuu iskibriyey, dhinacay Bambaaso u cararay. Waxa weeye waxaa lagu caydhsaday baashalo helicopter, isagoo ordibaaba waxba helicoptertu maadaama oo socodkiisa ay la socotay oo taraakin ku hayeen, isagoo socda dhinaca korkay uga soo daateen, way qabteen, way xidheen, xabsi baa la geliyey. Cabdi Iley waagii waad ogeyd, waxa weeye guddoomiyuu ahaa sida Axmed Madoo kale, waa kii la qabtay, la xidi jiray, Etoobiya ciidamadaas ka qaateen, xabsiga geliyeen. Marka dowladdu markay awood leedahay, waxa looga baahan yahay dowladda federaalka awooddeedu inay shaqayn karto, awood ay leedahay ee looga baahan yahay. Laakiinse labama kala tabar badnaba Soomaaliya, dadku waa iswada tabar. Waxa weeye nin wax kala amar qaata ma jiro. Waxa weeye Xasan hadduu amar soo dejiyo, Deni baa dhihi adaa lagu dhahaa waxaas adi aana ku xidhan ku qabana baktiyo buu ku dhihi. Marka waddanku magacuu dowlad ku wataa mooyeen dowladba male. Laakiin sharciyadan hadday dowladdu soo saarta waa muhiim. Laakiin Xasan olajeedada uu leeyahay sharciyadan hadda uu soo saarahayo dhaqaale ayuu ku raadinayaa oo hunguri halkaa ayaa ka galay. Aad baad mahadsantihi.